Sanadka hore waxaan kuu sheegay iyo bar salmay, 2 sano ka hor waxaan kuu sheegay, 3 sano meelahaas ahayd, Puntland in Laascaanood laga weerari doono, Mudug in laga weerari doono. Live aan ka sheegay. Hadda bartii bay joogtaa. Shalay mission waxaa jiray oo la rabay in Goldogob garoonkaasi hub iyo rasaas laga soo dejiyo, laakiin missionkaasi waa uu fashilmay, fail uu noqday, laakiin weli way taagan tahay. Laascaanood waqooyi bari been waaye, hubaa laga dejiyey iyo rasaas oo loogu talagalay in lagu weeraro Garowe. Bari waa lagu diyaariyey 2 sano, 3 sano kahoraan kuu sheegaayo askar in laga qoranaayo, in ma arkayse bari laga soo geli doono. Hadda bannaankay iskeentay, soo maha? Waayahay, magaalada Gaalkacyo in laga bilaabo oo waddadaasi dheer ay ku soo soofaan. Qorshaha marka wuxuu ahaa shalay, marka hubkaasi Goldogob laga dejiyo, hal mar inay ka bilaabato weerarka Laascaanood, in lagaga soo galo Garowe, bari in lagaga soo galo, Mudug in lagaga soo galo, qaybta Gaalkacyo, Goldogob in lagaga soo galo, Garowe gudaheedana xabadda inay ka bilaabato, ay isqabsato maamulka Puntland. Macnihii maalmaba inuusan qaadan, deg deg in loo dumiyo. Sabab, Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi: "Siciid Cabdullaahi Deni waa ninka iga hor yimaaday oo caalamka igu diray," waayuu yidhi. "Ninka caalamka igu diray, igu diran oo aan ka dhaqaaqi la ahay waa Puntland. Marka Puntland anigu xukunka haddaan ka tagaayana waa inaan ka tagaa iyadoo gubatay," uu yidhi. Puntland oo duntay oo gubatay, iyadu haddii ay gubato anigana aan baxo waa u qabaa. Horta macnihii Xasan Sheekh Maxamuud shaxdiisu waa sidaasi. Isaga wuxuu rabaa inuu joogo, uu dudumiyo, uu qabsado, uu ka taliyuu rabaa, laakiin sidaasi uma dhowa sida ay wax yihiin marka loo fiiriyo. Laakiin wuxuu doonayaa Puntland oo gubatay iyo isagoo degay. Marba kursiga hadduu ka tagaayo, Puntland inay gubato iyadoo oloshay inuu meesha banneeyo. Xasan Sheekh Maxamuud qorshihiisu waa sidaasi. Qorshahaasina kama tanaasulin, way socotaa. Garowe Xasan Shire Abgaal khudbaddii xalay uu jeediyey waa og tahay, macnihii fideogii uu duubay. Fideogaasi markuu duubay way soo qaateen telefishinka miya ay soo saarteen qaranka. U fiirsaya, Xasan Shire Abgaal muxuu yidhi? Dowladda federaalka markii ciidamada Puntland ay mushaar u soo dirto, markaas unbaa shaaha la cabbaa, buu yidhi. Inta ka horraysa gaajo dhammaansho waay. Muuqaalkaasi way soo qaateen nimankan Damalqushaash, xalay waxay saareen telefishinka qaranka. Fiiriya, laakiin markii dambe way la xumaatay, way ka saareen xalay. Marka Xasan Shire Abgaal iyo nimankii, ma arkaysa, macnihii la shaqaynayay Damuljadiid ee Majeerteenka ahaa, odayaashaa soo kala dhex galay. Waxaa fashilka degdega ah keenay shalay hadday fashilantay, maanta waxay doonayeen inay ku dhaqaajiyaan Garowe oo Goldogob fawdo iyo macnihii ciidamo garoonka macnihi laga dejiyo hub bahasha, ma arkaysa, macnihii standby lagu jira. Laakiin odayaashii Puntland, Puntland odayaal bay leedahay, marjac bay leedahay, ayaa arrinta soo kala dhex galay oo waxay la hadleen qolyihii Majeerteenka ahaa ama Daaroodka ahaa oo, ma arkaysa, Puntland joogay ama Xamar joogay ayay telefoon usoo direen, sida Asad Diyaana ha dhihin, Xasan Shire Abgaal ha dhihin, wixii oo dhan Shiddo mid ay dhahaan oo iyaguna tarihii ka caraysan, Shiddo mid ay dhahaan iyo Xasan Shire Abgaal iyo kuwaasi waxay ka caraysan yihiin tarihii, yacni baashaan inay ku wareegato Maxamuud Saleebaan. Maxamuud Saleebaan oo dhan maan ilaan, ma arkayse, Cali Saleebaan xataa waa adeerkood, Maxamuud Saleebaan uu ka mid yahay, laakiin looma ogola kursiga. Waxay ku wareegataa Cusmaan Cumar iyo Ciisay ku wareegataa. Teer iyo maalintii Puntland dhidabada loo aasay sanadkii 1998-kii, meeshaasoo ay ku nool yihiin, ma arkayse, Daarood fara badan iyo dadaan Daarood ahaynba. Marka tarihii see aan u heli weynay haddaan nahay Ciise Maxamuud? Nimanoo caraysan ayaa jira oo Xasan Shire Abgaali ay ka mid yihiin oo Jimcaalahan uu ka mid yahay, ma arkayse, macnihii hadda Xasan Sheekh Maxamuud la shaqaynaya, ma arkayse, annagaa macnihii qabsanayna awood ama ha dunto, macnihii shaqadoodu ay tahay oo qadaraaska sidaasi ku qaata. Marka odayaashii markay soo kala dhex galeen, taasi waxay ku keentay qolyihii Xasan la shaqaysanaya inay kala jabaan. Hadda aan kula hadlaayo, qolyaha Puntland duulaanka ku ah ee Xasan Sheekh Maxamuud dabadhoonka u ah ee Puntland ka soo jeeda, saacaddan way kala jaban yihiin, labay u qaybsan yihiin hadda.
Ma midoobi doonaan mise ma midoobi doonaan? I don't know. Laakiin Xasana wuxuu ka samaysan yahay kabkab, taleefonkan u dir, inta ma seexanayo, kan inta samee, inuu wax qarbudo, dadka inuu madax isu geliyo, naayaa iska celi, naayaa inuu dadka madax isu geliyo, waxaasuu ka shaqeeyaa. Nin ma arkayse noocaan ah weligay ma arkin. Xataa nimankaa waxaa la dhihi jiray, ninka ma arkayse laba qofood isku dira ama naagaha iyo nimanka isku dira warrow waay, nin raga waxaan kama shaqeeyaa la dhihi jiray. Xasan Sheekh Maxamuud oo madaxweyne ah, ma arkayse xaafad xaafad, guri guri, lamaanayaasha isqaba warrow waay, dadka u kala warramaa. Inuu warrow yahay xalay muxuu sameeyey Xasan Sheekh? Sheekaadan ogeyn aan kuu sheega. Wuxuu la telefoon usoo diray Saadaad Maxamed Nuur Caliyow oo ninkii Eelaay oo ma arkaysa macnihii guddoomiyaha baarlamaanka Soomaaliya ayaan u tartamaa yidhi, oo Aadan Madoobe heshiis la galay, Lafta Gareen oo Baydhabo jooga, anigana Baydhabo isaar, adigana abow Eelay guddoomiyaha baarlamankan kuu dhiibaya, ballantay ahayd. Okay, ninka la yidhaahdo Dhay, wasiirka arrimaha dibadda, waxaa weeye kudladuu sameeyey ninkaasi. Waxaa lagu yidhi kistaada qaado, kursigaaga hawaayin, wasaaradda arrimaha dibaddaad ku fadhidaaye hawaayin. Kaasi wuu aamusay, kambeynkii uu ka haray. Waxaa kuu soo haray Saadaad. Saadaad markuu culus yahay, maxaana lagu ixtiraamayaa? Qabiilka ballaaran ee Eelaay oo suuro geliyey Lafta Gareen oo Baydhabo loo geli la'yahay, Raxweyn oo dhan ee ka daashay wixii mucaarad sheeganaya, Hawiye la shaqaynaya, in Buurhakaba saldhig ay siiyaan, Baydhabona laga weeraro Buurhakaba, sidaasi lagu qabsado Lafta Gareen iyo maamulkiisi meesha looga saaro. Marka Eelaay maadaama uu culus yahay, ballanna macnihii lala galay, Eelaay baa lagu ixtiraamaya. Eelaygii bareegana waa looga booday, si la yeelana male. Marka Xasan Sheekh Maxamuud inuu warrow yahay, xalay wuxuu la soo hadlay ninka la yidhaahdo Aadan Saadaaduu la soo hadlay. Saadaada wuxuu ku yidhi, wiilkaygow, ma arkayse macnihii waxaan kaa codsanayaa inaad u tanaasushid Cabdiqaadir Maxamed Nuur Jaamac, madaxaana furan, inaad u tanaasushid ayaan kaa codsanayaa oo wasiirka dekadaha ah. Wiilkaygaa tahay, ma arkayse macnihii samir, ha tartamin. Intay ka dhacday. Saadaad wuxuu yidhi, maya, anigu waa tartamaya, hal codba aan hele, hal codba aan hele, waan tartamayaa. Adi aabbahayaa tahay, waa ku ixtiraamayaa. Intay ka dhacday. Horta Saadaad waxaan u sheegayaa, Xasan Sheekh Maxamuud aabbaha maaha, waa aabbaha ninka dilaayo waay, walaalkaa ninka dilaayo waay. Inaa ogaatid waay middaas. Saadaadow, kursiga si sharaf leh u raadso. Ugu dambayntii Xasan Sheekh Maxamuud, yacni ninkan idaacadda inuu yimaado, annaga Eelaay haddaan nahay kursigii waana looga booday inuu dhahaa la diidanya moogta. Aayar sabaasab, wiilkaygii, ma arkayse macnihii Jaamac Turkidaa wadata ma la diidi karo. Intay ka dhacday. Ma arkayse xataa wuxuu yidhi Aadan Madoobe ayaa wax ka dhisaya Jaamac. Intay ka dhacday. Saadaad marka wuxuu yidhi, ma Aadan Madoobihii ila ballamay ayaa ma arkayse wax ka dhisaaya Jaamac? Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu yidhi, haa, macnihii guddoomiyaha iyo Aadan Madoobe iyo aniga iyo kulli macnihii in loo kambeyn gareeyo Jaamac maadaama Turkida axaas. Aadan Madoobe qadka iisoo geli yidhi, marka codkiisa aan maqle. Xasan markii sidaa la yidhi, fiiri inuu dadka isku diraayo. Waa sax, Aadan Madoobe wuxiisuu qaatay, Jaamac uu kambeyn garaynayaa, laakiin Xasan Sheekh Maxamuud Aadan Madoobena ma ogola mogta, xoogoo inuu isku dirana wuu sii rabaa. Marka wuu ka jaakiray, wuxuu yidhi hadda macnihii taleefonka macnihii busy waaye. Intay ka dhacday sheekuu galaaday, wuu ka jaakiray inuu qadka soo geliyo. Isku soo wada duub, Xasan Sheekh Maxamuud iyo Saadaad waxay ku kala tageen, anigu waa tartamaya adeerow, meeshay gaadhaba ha ila gaadho, Jaamacna uma tanaasulaayo. Waa kaa, ma arkaysa macnihii annaga waa soo halgan. Intay ka baxday. Horta ma arkaysa Xasanna sidaasuu warow u yahay. Waxaan rabaa marka inaan sheego nimanka la leeyahay Saadaad iyo Eelaay. Eelaayow, haddii xaqiina aad dhacsanaysaan, ballan baa la idinla galay, Aadan Madoobe ballanoo idinla galay in Baydhabo macnihi aad geysaan, kursiga Lafta Gareen aad ku fariisisaan. Kursiga Lafta Gareen markaa ku fariisiseenna, ballanta waxay ahayd in kursiga Aadan Madoobe uu idinku fariisiiyo, guddoomiye baarlamaan aad noqotaan, maadaama ma arkayse aad halganka wiilal fara badan aad ku weydeen. Hal qof oo Digil Miriflaha kale oo wax kaga dhintay, Xaniifa Xaabsade walaalkeedaa ka jiray. Hawiyaha dalxiisay ku tageen Baydhabo, jidka idinkaa u sifeeyey. Diyaaradihii daroonka Turkida markay wax ka qaadi weyday, Nimankii Shabaabka waddada xidhay oo ma arkaysa baabuurtii xabadda aan karin oo Gorgor iyo Haramacad markay waddada mari waayeen, adinka ayaa ka dhabeeyey. Weliba laba jeer inta isaga daba noqday waddadaasi, meydadkiinii sidii Cornel Fatiir raggii ragga ahaa ku waayey. Sandheere wuu dhinta la yidhi maalintaasi. Cabdiraxmaan Nishowga hadda jooga, taliyaha madaxtooyada loo magacaabay, sidaanaan life u tabinayay maalintii dagaalkaasi uu dhacayay in uu isagii ciidankiisi ay idinka carareen oo dagaalkaasi waddada marka la furaayay Daynuunay iyo inta udhexaysa Buurhakaba, xataa Cabdiraxmaan Nishow inuu idinka cararay. Ninkan macnihii balaaye balaayada laga dhigaayo inuu fagatax yiri, macnihii intaan ka tabinayay, yacni adinkaa waddada furay. Baydhabo markii la tegeyna, eelay iyo ey waxba meeshaan kuma lahan uu yidhi Aadan Madoobe. Dalxiis baa ku keenteen, dhabarkiinaa soo saarteen. Ma arkaysa Aadan Madoobe waa kan masaajidka Muqdisho uu ka oynaayay: garoonka Baydhabaa la ii diiday, Baydhabo ma tegi karo, meelaan tegi kara male. Xataa Buurhakaba ka deg markii la yidhi wuu cabsaday in meesha lagu soo weeraro oo lagu cunuu ka cabsaday. Adinkaa geeyey, adinkaa macnihii Aadan Madoobe. Haddana maantana kursigaan idinku fadhiisinaa uu idin dhahay, kursigii kiisi markaa ku fadhiisiseen yaa waxaa weeye kii kale ee ballantana uu idinkaga baxay. Eelahayow, maxaa dheeftay marka adiga? Macnii in la xisaabtamaal rabaa. Halganka macnihii Baydhabo Lafta Gareen looga saaray oo Salbalaar Baydhabo aad geyseen, yaa idinka idinkaga dhimasho badnaa? Yaa idinka idinkaga dhaqaalo badnaa? Aadan Madoobe wiilasha Xudur uu ka soo qaaday Baydhabo, intuu ka soo qaado Baydhabo ma ka dagaalami kareen? Shimbir miya xaggay soo maraayaan? Cabdiraxmaan Nishow oo macnihii Xamar la keenay ayaa Xudur laga dejiyey oo Baydhabo tahriib keligiis $4,000 ku baxday, tomooto lagu soo qaaday markuu Baydhabo ka jabhadaynayay Lafta Gareen oo jooga. Ma Aadan Madoobaa diyaarado ciidamo intuu soo qaado isagoon base ama saldhig aan helin Baydhabo ka dagaalami karay?
In caadil mooye cid kale laga cabsoonaynin. Ninkii kunya caabuday markuu calaf la'aan joogo, cadceedoo kulayl badan markay ceel biyala weydo, curadaa bihii dhalay markaan cidii ku sheegaynin, cashiira iyo eel baa ku garan laga cabsoonayo, sida ruuxa dhale ruuxa kale kaga cararayo, maalintay caddaatee wixii beena laga cago, cira uun ku wada yeeshee wada caddaanayo, en cawra jirine bannaan lagu cashiimayo, cadaabkiyo jannada kee la geyn lagu caloolyoobo, ee xaran haddaad odhan lahayd ciidan lagu dayro. Allahayow, adaa caadile, hawsha naga caaw. Cishaadani ciyaarnimay la tahay, way la culusaane. Dadka nimaan cibaadaysan jirin wuu calaacaliye, casharkii ka tegay baa naqtiin cidii ka yeelayne, wakhtigii ciyaarkaga luma loo cadibayaaye, allayaa dibee celiyo waa loo calaacali. Ciwaanka malag baa ku qora ceeb ninkii falaye, cadad kalana khayr baa ku yaal lagu casuumaye, carabkaaga oo xidhan jidhka camal la weydiine, cududaa wixii lagu qabtay xooflay hadashaaye, ilkaana wixii lagu cunay dhabu caddeeyaa. Way xuluusta oo waa maxkamad caadi leeyahaye, caday kolay ku tahay shay qudhan caadka qarinayne, carabaa dhabta maalinta lagu xeshiimayo, xafiloogalayahay islaaxiisa iyaadan mursalkii shafeexada Jibriil caadil uga keenay, kuwa loo calaamadiyay ee caasi noqon waaya, cadaabaan mutaysane jannada laga cabsiinayo. Allahayow, ciddaa naga dhigay cadil baataa. Yaa xayuum yaa qayuum, qilbixeeyiyow kolkay naga qadhadhato, adiga qumaatiga jahada qaayibkeeda lahe, ninkii aad u qaban qaabisa qaabilkeeda helaye.
Kalena quusbuyo waad ka qubaysaye, arji baanu ku qoranaynaa qayla maantaaye, qabilkii jaabada allow qalinka ii raaci, Allahayow qabuuliga yeel, qaadir baa tahaa. Qunuuxiyo watiin iyo iqraan ku qabsanayaaye, albaqriyo qur-aanko dhan baan kugu qayshaday, haygu qadinin eebow, baryadu waa mid qaaliya. Allahayo wada qaadiro qaniyo weyne, adiga quluba ogunka qaldamin ruuxe, adigaan wixii naga qarsoon hadna ka qarine, qudhaanjada kolay tahayadan qurusu waayeyne, adigaan qiyaas le oo bixin qalinka mooyaane, qasnadaadu adigaanay madhan lana qiyaasayne. Allahayoo wada qaadiron qiraya wodaaye, qof kastabaada malag u diraa qoraya diiwaane, adigaa wax kala qaybiyo ruuxnaan qadine, adigaa quduusun xigtiyo ehel qaraabayne, adigaan qofku xiga qof kale uga qabyaalayne, qur-aankaaga adiga xaq iyo qaabilkaw dhigaye, raxmadaadu waa qaaliyo lagu qaboobaye, naxariisada qaniyo oo bixiya qil weyne, adigaa kolkaan qadi lahayn roobka noo qubaye, adigaa qaaroon baryada laga qatoobayne, qacmahaan ku hoos dhiganayo qaadir baa tahaye, adigaan qatalin ruux hadduu qayshi ku yahaye, malintaa qiyaamuu dhexen qudhi qudheegaynin, malintay qabyaaladii hadheen qolaan la sheegaynin, malintaa la wada qaawan yahaye ilmadu qoyso ee qalabka tuurtuna dhace qiiqa la fufo, qoraxduna timaadeen dhirtiyo geeda qarinaynin, ee dhididku qaarkood liqew qariya ruuxooda, ay samaadu qaraxdee dhulka qalinka loo duubo, ee adiga lagu qaabilin qalad la sheegaynin. Allahayow qafiif nooga yeel, qaadir baa tahay, Allahayow.